Waa tahay, soo dhawaada. Hadday rag rabtaa danaha qaadka iyo qarankana waa isa soo galeen. Maanta diyaarad ay leedahay Etoobiya kana timid Addis Ababa ayaa si sharci darra ah uga degtay magaalada Doolow. Wafdi Jubbalandna waxay geysay halkaas, iyadoo la sheegay in mas-uuliyiin kamida Jubbaland ay dib uga qaaday magaalada Addis Ababa. Tilaabadaas sharci darrada ah diyaaradaha Etoobiya ee kasoo degay Doolow, dowladda Soomaaliya wax jawaabah kama aysan bixin ilaa iyo hadda. Sidaan oo kale maalinkii shalay magaalada Kismaayo waxaa degtay diyaarad ay leedahay Kenya, taasoo qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, geysana magaalada Nairobi ee dalkaasi, halkaasi oo shir kula yeeshay dabcan mas-uuliyiin uu kula ballansanaa. Dowladda Soomaaliya taasina wax tilaabo muuqata oo official ah kama aysan bixin, walow ay soo baxeen warar sheegaya inay qoraallo su-aalaha u dirtay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Maanta aroortii waxaa soo ifbaxday hadallo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay safiirkeeda dalka Kenya u yeertay si uu Muqdisho ugu soo laabto, maadaama labada dowladood ay xurguftooda bilaabanayso. Nasiib daro, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo daqiiqado ka hor hadlay waxa uu sheegay inay been tahay, waxba kama jiraan tahay in dowladda Soomaaliya safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya ay u yeeratay, taasoo ka dhigan dowladda Soomaaliya inaysan weli tilaabo ka qaadin falkii shalay ay Kenya ka geysatay Soomaaliya dhulkeeda iyo Jubbaland. Sidoo kalena Etoobiya wax tallaabaa ilaa iminka lagama qaadin. Isku soo wada duub, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isagana maanta aaday wasaaradda gaashaandhigga ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo wadooyinka ay u xireen ciidamada kala duwan ee Villa Soomaaliya. Tilaabooyinkan sharci darrada ah ee diyaaradaha Etoobiya iyo Kenya ay kusoo galeen Jubbaland waxa ay kusoo aadayaan xilli dowladda Soomaaliya mas-uulkeeda ugu sarreeya waa madaxweynaha uu la kulmay madaxda dalalkan isbuuc ka hor. Magaalada Addis Ababa wuxuu kula kulmay Abiy Axmed, heshiisyo ayay soo galeen 11-kii bishan filayaa, waxayna dabcan ka heshiiyeen dhammaan khilaafaadkii jiray labada dhinac. Kampalana waxay isku arkeen madaxweyne Ruto, isaguna dabcan waxyaaba fiican inay ka wada hadleen ayay labada madaxweyne qoreen. Hase ahaatee maalmo kadib labaduba waxay sifo sharci darro ah kusoo galayaan dhulka Soomaaliya, waxayna garab siinayaan dowlad goboleed ka mid a Soomaaliya oo khilaaf kala dhexeeya dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda ka falanqooda waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in ay dowladaha Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiyaba ay la safan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland oo ay kasoo horjeedaan siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Walow Kenya ay tallaabooyin sharci darraha dalkeena kusoo qaaday, waxaan xasuusanaa sidan oo kaleeto dowladdii hore ee dalkan ka talinaysay ee Soomaaliya waxa ay durbo ku dhaqaaqda tallaabo xayiraad ama cunuqabateyn dhaqaale oo waxay joojisay qaadkii dalkeena Soomaaliya ay keenaysay dowladda Kenya, taasoo markii dambe xalaal laga helay iyadoo dowladuhu ay bad isku hayeen. Bal aragtidaada hoos igu reeb, adiga maxay kula tahay meeshay wax marayaan? Aada baa umahadsan tahay.